Wuxuu hoos tagaa Wisil, meesha la yidhahdo degmada Wisil. Markuu hoos tago tuulooyinka ka mid ah weeye. Waxaa ceelkaas uu ku xiriira oo uu saldhig u yahay shan ceel. Shantaa ceel maaragtay baa ku xiriirta. Inta dalkaas ka degani ceelkaa bay ku xiriiraan oo saldhig u ah oo kiji ka qaataan. Waxaa weeye waxaa la gubay bishii hadda soo socota soonqaad, markii intiisa dhalan ayaa la gubay, bishaa bisheedii kala weeye. Waxaa gubay sida annagu dadka maaragtay sheeganaya Al-Shabaab. Diinta islaamkana ma qabto in maaragtay dal islaameed iyo diin islaameed in la gubo. Looxdii baa la gubay, baraagihii baa la gubay, guryihii baa la gubay, waa muuqdaan. Waxaa doonaynaa marka intaas dad naga caawiya oo noo dhisa oo maaragtay noo nooleeya, dadka islaamka ah oo maaragtay wax la baxa oo maaragtay dadka masaakiinta ahaa waa ka qaxeen. Waxaa weeye guryihii laguma sulaama, hadda caradkooda yimaadeen. Markaana guri faaruq ah oo aan deganayn iyo balbale ebera iyo ceeshii maaragtay baraagihii ebera la gubay, intaas baa
degan uu joogay ilaa 300 iyo siyaado dad ayaa hoos yimaado ku noolaa. Waqtigii qoladii hadda intii hal sanad, hal sano 12 bilood ayuu guban yahay. Sidaan hadda uu u barakacay, ummaddii u qarribantay, dalkii aan deganaan jirnay, guryaheennii, dugsidii, darsimadii, masaajidkii, wax walba oo aan annagu haddii Ilaahay kuudmaayo aanu ama ku noolaan jirnay ama ku indifaaci jirnay, waa u jeedaan walaa muslimiinta dhammaanteed. Waxa weeye waa waxaas muuqda wey. Wax alla wixii nala kaga qaban karo iyo ciddii noo timaada iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa waa soo dhawaynaynaa. Geelu ka cabahayo, xooluhu cabahayaan, biyahaas yaraa ka helnaa, ceeshii qayb baa noo caymatay, baraagihii waa kuwaan sidaana laga dhigay. Marka waxaa weeye waa soo dhaweynaynaa wixii muslina oo haddii Ilaahay kuudmaayo baahideenna wax ka qaban karana inay wax nagala qabtaan oo na soo taageeraan, intaas baan codsanaynaa. Meeshaana waxaa haddii Ilaahay kuudmaayo gubay ama mar walba aan kula dagaalamaynay waa Al-Shabaab, nimankaa khawaarijta ah oo meeshaa jira. Hadda waa ka qabannay intii hadda waxaa weeye ilaa 4 bilood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.